U kaadi horta.
Ma nala soo galaysaan?
Maya, u kaadi. Anagu saan qaba myself, anu hadda qur baan joogaa, laakiin meel kastoo fundraising loogu sameeyo anigu waa tagaa, waana sameeyaa. May fahamti? Anagu dhaqaale diyaar baan unahay. Dad idinka dadkiinu waa isku filan, dad badan baa tihiin horta, dad hadda xooga uma baahnin. Laga yaabay maamulada haddaad wixii maaragtay dadka aad odayaasha warsataan ee dhaqankooda hadda caawdu aqoo kale iyo haddaad tirahdaan hub nagu taageera, waxay yaabeen ku taageerayaan. Laakiin muhiimadda waa dhaqaale. Hub lama waayayo, lacag baa kaa xigta hubka, ma ogtahay? Dhaqaalahaagaa kaa xiga. Haddii dhaqaale aad hesho, hubka waa helaysaa. Dhaqaale waa diyaar baa idin lanahay, ma fahamtay?
Meega soo dhig, dad badan baa sugayay.
Marka anagu wixii fakaroo saxna waa idinku daraynaa. Haddaad maanta diyaar garoobaysaan, wixii nagaasan oo fundraising dhigataanna, halkaa diyaar baa idinka nahay. Laakiin idinku isku noqda, laakiin idinku isku noqda, sanduuqyo dhaqaale samaysta, isfurfurka laydin kala furfuray saan isugu soo xiri lahayn silsiladaas la imaada, waana idiin soo ceshi.
Shiina soo dhawow iyo rag isma yaqaan iyo kulligiinba.
War waa dhownahay, siyaasadda Soomaaliyaad ka hadlaysay.
Wax laga hadlay waqooyi bari.
Oo goormaad ka soo noqoteen Xamar? Wax ka khaldan yihiin iyo sidan iyo waa kan iyo war dad iga horreysiiya hadday saa tahay oo way beri waa ku dambaynayaa.
Anigu arrin yar baan ku socdaa. Niyow, horta waxaa Ilaahay mahadiisa dadka qaar sheegtay inay waqooyi bari yihiin oo waqooyi bari kasoo jeedaan, oo haddii wax yar oo wanaaga waqooyi bari laga sheekeeyo diiqadooda oo xanuun ku dhaca oo qalalka ka carara. Waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo, Ilaahay wanaagga dowladdana ha idin tuso, Ilaahay dhiilahana aad guryaha kala u culaysiin iimaanka Ilaahay idinku soo celiyo, Ilaahay waxaa leedihiin ha idin tuso, iyo askarnimadan aa baratay Ilaahay idinka saaro, qalbigiina ha ka xoreeyo askarnimadan, iyo inaa guri reero tagnaataan, iyo inaa macnaha wiil asaaga ah inaa ma garanaysaa suuliga biyaha u dhigtay Ilaahay ha idinka weyneeyo, Ilaahay ninka inaad adeerkiina kuu talinaya ha kugu qanciyo, Ilaahay xabiib ha kaaga dhigo ka walaalkaa kuu talinaya. Saas oo lanaya dadka cudada qaba oo meelahan uga sheekeeya reer baa isdilaya, waxbaa baaba'aya, waxbaa dhimanaya, way isaqaanaa dadkaasi qolka ba hadda inaan la saarnaayeen. Wax yaro wanaaga baa laga soo sheekeeyey, qandhaa ku dhacday, waa la cararay, qolka la iska daayay, dhulka madaxa laskugu dhuftay. Laakiin haddii barta laga sheekeyn lahaa Maxamuud iyo Faarax iyo reer hebel baa reer hebel cayrsanaya, wuu ku raaxsanaa barta soo fariisan, wuxuu dhihi lahaa waynu isdilaynaa, waynu isbaabi'inaynaa mugti. Marka waa dadka kasoo tegay wadankii baadiye laga keenay, teleefon loo iibiyey. Marka weli waxay ka taagantay reer hebel iyo reer hebel iyo waynu isdilaynaa, isbaabi'inaynaa bay ka taagantay. Adduunkan hor ka maray dowladaha la samaysta uma muuqata mugti, weli baadiye buu taagan yahay. Marka waxaan leenahay dhar magaala xirateena Ilaahay ha idin soo huniyo dadkaas baan leenahay. Dooda baan kusoo noqonaya.
Adigu waxaad aaminsan tahay hadda waxaad leedahay Allaha ku tuso in adeerkaa oo talinaya, waxaa ula jeedaa Dhulbahanta talinaya, Allaha ku tuso uun taa ka raac, Dhulbahanta uun ka raaca leedahay talada Dhulbahantu hayo.
Inaad haa qof barta haa inaad may Dhulbahanta ma xitaa hadduu ninka Warsangeli kuu taliyo Dhulbahanta, macnaha waxaan ka wadaa dadka reer waqooyi bari inaad iyaka macnaha
Waa lagula leeyahay.
Wixii waa inay ku qancaan marka inay isku taliyaan. Laakiin ka war haddaan ku qanci waayo inaan ninka in adeerka ii taliyo, laakiin aan ku qancayo wiilka Maxamuud Islam, wiilka Habar Awal ii taliyo, aan ku qanacsanahay oo aan mustaxiil ku ahay. Laakiin haddaan arkin in adeerkii kursi meel saaran aan oo xanuun igu dhacay aan jirinayo, marka dadka Ilaahay ha caafiyaan waa.
Maya de aduu haddaa in adeerkaa oo Dhulbahanta ah rabto, aniguna nin adeerka Warsangeliyaa rabaa. Haddaad leedahay harti ba wada nahayna, de anigu harti Maxamuud Salawaan ba harti weeye, wa niman harti waxba kama qabo cuqdada.
Dee Maxamuud Islam
Marka taa ha oranaynin nimanka Dhulbahantaana shandad kuma wada qaadi kadhaa, mucaarad iyo muxaafid waa yeelan karaa maamulkii.
No, anigu harti waqooyi harti waqooyi waa caadi.
Dowladnimadayna ka mid tahay, maxaa nimanka toos uga qaadanaysa?
Ninka Maxamuud Salawaan dee dowlad ma wada lihin. Dowladda Soomaaliya hadduu ku talinayo kuma haysta, anigu uguma
Harti waqooyi ma qabiil ba marka? Ma abtiris ba?
Absolutely waa qabiil, haa, absolutely waa qabiil harti waqooyi. Waa harti waqooyi, harti koonfurna harti laba u qaybsamaa.
Anagu kaama aqooni. Iina iina ka jawaab.
Inaad urkaa haya dhamaystee, hartigu laba u qaybsamaa, waa harti waqooyi, harti koonfur. Marka nimanka hartiga koonfurka aniga xus kuma kala jiraan, dee dowladnimo iyo maamulna nagama dhexeeyo. Waxaan iskugu nimaadnaa waa Soomaaliya. Soomaaliyana dee ninku Ilaah wax ka sii weye. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa bartaan saarnaa oo aan ku qanacsanayn ninka in adeerkood inuu madaxweyne noqdo, laakiin ku qanacsan wiilka reer xagga ka yimi inuu u taliyo. Ilaahay ha soo hadeeyaan lena. Arrinkan waxaa soo haray ah dowladnimada goormay dhulka gaaraysa. In adeer wax Rooma maalin laguma dhisin, wax kasta waqti iyo teen bay qaataan, waa inaad u dulqaadataa macnaha maamulada.
Because Somali history. عندنا history. Somali history.
Arne weeda hagara maxaa khaldan dee inaad mudgal bal mudgal inaadeer Maxamuud Suleyman waa cadowga gudaha, annaga hadda Maxamuud Suleyman lama tusabe. Marka inaadeer maadaama ay marin shakhsi xaq noqotay wax Muhiimadda waxaa inaad dowladnimaduna dee inaad way baahdaa, waqti bay qaataa. Rooma maalin laguma dhisin. Kuwii 28 iyo 30-ka sano jiray baa dhul ay sheegtaan aan weli maanta ka talinin. Dowladda Soomaaliya oo aan u malinay inay 64 sano jirta baan dhulkay sheegata aan ka talinin. Maanta ma jiro maamul Soomaaliya ka shaqeeya oo dhulka uu ka taliya, macnaha dhulkuu sheegta ama dastuurka ugu qoran ka wada taliya. Dowladda waqooyi barna dowladahaas bay ka mid tahay. Dhulka inta kamida way joogtaa, inta ka maqanna way gaari doontaa. Inay gaartana waqti bay qaadan doontaa, ama xabad ha lagu gaaro ama nabad ha lagu gaaro. Culays masaarihi absolute lahaa laba cadow baa labada hareero ka fadhiya oo isku soo kaashaday oo leh macnaha maadaama aynu inagu nahay ummaddii u shaqaynayay shisheeyaha, dabadhalifkii shisheeyaha, maadaama aynu nahay maamulkan wadaniga oo dhexdeena ka dhashay, inagu dhibaatay inagu yahay. Hadda dadku waxay u moodaan marka waqooyi bari lala dagaalamayo in loola dagaalamayo waqooyi bari maxaa maamul noqotay. Waqooyi bari haddii dabadhilif ahaan lahayd ama shisheeye kalkaal, dee way soo dhaweysan lahayn, waxay dhihi lahayn saddex shisheeye kalkaal oo daris baynu nahay, aanu sina Soomaali dumin lahayn, aan ka wada shaqeyno. Laakiin waxa maamulka lagula dagaalamayo wadaninima laga urinaya, daraawishnima laga urinaya, gaalo nacayb baa laga urinayaa, dowladnimo jacayl baa laga urinayaa. Waxaa lagu faanaya anagu dabadhif baanu ahayn, Amxaaraan u shaqayn jirnay, Talyaani iyo Ingiriis baan u kala shaqayn jirnay, adiguna nin xun baa tahay oo dowladnimada Soomaaliya aaminsan baa cayl looga dhigaa mugti inta meelaha lasoo fadhiisto. Marka inaad waxaan lagu haystaa waa dowladnimada iyo wadanimadaas Soomaaliya iyo Soomaali jacaylkaas. Labadan cadow waxaa isku soo kaashada wax kale maaha, waa waxay diidan yihiin waxaa weeye labadooda inuu ka dhex dhasho maamul wadani ah oo danta Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Haddaynu dabadhilif ahaan lahayn waynu isqaadan lahayn nimankan, sababtoo danihiina isqaadan lahaa. Laakiin nimankani waa niman shisheeye kalkaala, shisheeye ay u shaqeeyaan. Cid macnaha danta Soomaali ka shaqeysan inay dhexdeeda soo gasho ma ogola. Waa arrinku waa arrinkaas. Dowladnimona dee inaad iska baahaysaa, waqti bay qaadataa. Dowladnimo ma jirto intay dhalato. Waxaan u malaynaya xitaa hadda maamulkan cusub ee waqooyi bari sanad umuusan buuxsamin, sanad guradiis xitaa oo hadda waa tan soo socota 30-ka Julaay. Hadduu 2 bil baa ka harsan. Marka maamul saasa in la dhaho meel muxuu u gaari waayo khalad baan u arkaa. Dowladnimada sibay ku bilaabataa. Wallaahi innaga dowladnimadeennan waa dowlad kaliya. Hadda nimankan jabhadaha geesaa naga xiga markay dagaaladii kasoo noqdeen iyakaa isbaabiye. Inagu ilaa hadda dagaal iyo xabad dhexdeena kama dhicin, ilaa hadda qabiil qabiil ku dula lama arag, ilaa hadda beel beel ku dusha ma. Marka anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan baa socda, waxyaalo badan oo laga gaabiyo way jiraan, waxyaalahaas laga gaabin insha Allah waa la sixi doonaa. Marka ama haynoo xumaato ama haynoo wanaagsanaatee, aynu dowladnimada aamino, aynu aamino ninka reerka waqooyi bari xitaa hadduu xun yahay 5-tii sano inuu dhammaysto, kadibna aynu mid kaloo ka wanaagsan aynu keeno. Laakiin ha la dumiye iyo ha la rido iyo ma jirto inaad waxaas inama anfacdo.
Haddaa maqasha hala dilo, hala dilo.
May inaad waa may dad inaad may dad kale la hadlaya maaha, dhiyaaro fahan.
Dadku Meeshaan hadda meeshaa laga yiri.
May inaad maaha, meeshan kama hadlaya, meelo kale.
Meeshaan hadda meesha laga
Tuu baraacaysaa marka yaa u tuu baraacaysaa?
Inay sidaa meesha laga yiri, meesha laga yiri, adiga meesha laga yiri aad oo ma ka dha ma jawaabta hadda ana leedahay annaga meesha laga yiri tag ka soo dheh.
Inaad may idinka
Laakiin annaga hana dhex marsan.
Wixii fahan dee Siciid yaa qof.
Annaga dhibaato hanagu noqono. Wax aanan oran ama meesha laga oran annaga dusha hanoo saarin.
Darku waxbuu fahmaa mugdi dhegeysanaya. May inaad adiga kuma haysto, qolkana ma haysto anigu qolkan ma
Dadka meeshan jooga dhagooda xataa been haka yani wax aan qolka laga oran.
dad qolkan dhegeysanaya Dad qolkan ku xiran baan la hadlaya.
Walkan topic noocaasa ama wax la dumiyo ama wax la dilo meeshaan lagamama dhahoba. Waa dad Yurubiyaana, waa dad American citizenship ah, waa dad respect u hay dadka dhan, waa freedom of speech. Qofna xorriyadda laguma takooro, laguma dhibaateeyo midab gooniya. Dhibaato adiga dhibaato annaga hanoo keenin.
Aduu maxaa aaminsan tahay, dhiir Siciido? Maxaa aaminsan tahay?
Annaga dhibaato hanoo keenin. Mana rabno inaan anagoo idin kala saarsaa.
Ninkaas waa nin Puntland bay
Aduu maxaad aaminsan tahay, dhiir Siciido? Maxaad aaminsan tahay?
Ninkaas waa nin Puntland, waa nin Dubai soo reer Puntland wey. Waa hartiga koonfureed.
Ma Puntland baa mise waa
Anuu Puntland ma aaminsan.
Isagu waa harti koonfureed moogtahay, harti waqooyi, harti koonfureed baa hadda nin lahaa.
Anuu Puntland ma aaminsan.
Isagu waa harti koonfureed, marka waa nin reer Boosaaso, soo maaha, doctor?
Nin Warsangeliga nafta noo keenay waaba kii waa kii Boosaaso miya?
Anigu war anigu nin
Ila ninkan maba ahaba hartiga aad sheegayseen.
Inaad ermud
Nimanaan waxbaba nala lahayn baa nafta noo keenay reer Boosaasooda.
Warniyo Inaad shiro jambal baa lagu tuuraa iska qaadanaysaa mugti.
Shiro tuuraya u malaynaya.
War ninkani waa nin marna waqooyi bari ah, marna koonfur, waa nin ballaaran oo labada ma maqasho waxaan ogaanka dega labada daamood. Ninkan waa nin labada daamoodba dega, marna koonfur buu marna waqooyi.
Meel Baantaha Garowga degan dee Puntland buu xiliyay.
Dee anigu hadda
Adiga ninkan la yidhaahdo ninkan Shakaalow, adigu hartigu ma laba u qaybsamaa, harti waqooyi, harti koonfureed, may aaminsantaha adigu?
Geliga Boosaaso degan Puntland buu
Absolutely ha, absolutely ha, anigu saas baan aaminsanahay. Marka inaad aan dhameeyo, diyaar aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo, inaad aan dhameeyo. Niyo hartigu isku dan maaha, isku siyaasad maaha, xitaa isku lahajad maaha, xitaa isku luuqad maaha. Waa harti koonfur, harti waqooyi, xitaa isku dhaqan ma aha. Kuwa koonfurta way buraan buraan, kuwa waqooyiguna way gabiyaan. Marka inaad yar isku dan maaha, isku dowladana maaha.
Inaad ninka
Dhulbaantaha reer Garowe waa la mid yihiin.
Dhulbahantaa reer Garowe la mid yihiin, absolutely. Anigu hadda nin reer Garowe waa banahay ayano inaad dhegeysto.
Marka iyagu harti koonfureed waa
Horta waa khaldantahay su-aashaas, idin kale idima weydin Dhulbahantow. Waxaa laga hadlay
Horta inaad aan dhamaystir yaar, aan dhamaystir.
Hadda Shiinaan la hadlaya, haye.
Anigu waan dhamaystirnaa. Anigu hadda inaad dhegeysto, anigu waxaan ahay, anigu xitaa waxaan ahay hartiga reer koonfur oo reer Garowe waan ahay, laakiin haddana saasay tahay dee qalbiga wuxuu jiraa waqooyi bari inay wax noqoto, waqooyi bari inay ma garanaysaa bulaasho, waqooyi bari inay wanaag, sababtoo ah majoritiga Tolkay wuxuu ku nool yahay waqooyi bari. Saa darteed baan qalbiga hadda soo ma jiro dad Soomaali ah oo Kenya ku nool, laakiin haddana jecel Soomaali inay guulaysato. Anigu waxaan ahay hartiga reer Garowe ah, laakiin haddana saas Garowe inay baabado, Puntland la waayo, waxaan ka jeclahay in waqooyi bari wax noqoto, waan ka jeclahay, ma garanaysaa in waxaas waa wadanimo iyo qabiilnimo iga tahay. Haddana saas waxuu kuma lihi anigu oo marka hadda xildhibaano la gaaro, xildhibaankii Garowe kasoo baxa aniga. Marka inaad nin kastaba dowladnimada aamin, hartiguna isku dan ma ahan, laba harti baa kala yahay. Marka yaynan sixijinin, nin kastaba dowladdaada ku daafeen.
Ii kaadi marka Shiinow, Shiinaas horta bal sug, Shiinaan su-aal uga jawaabaya.
Marka ma dowladdu Marka dowladdu marka ma qabiyaa?
Ii kaadi, su-aasha horaa ka jawaabaya. Dowladdu ma qabyaalad baa? Ii kaadiye Shiinow, markuu ninkan uu leeyahay Warsangeliga degani Garow waxay maxay la mid yihiin Boosaaso degan iyo Dhulbahantaha Garowe jooga isku mid maaha dee. Dhulbahantaha Garowe jooga xaafadana kuma leh, dhul weyn oo hoos yimaada Boosaasona ma leh. Marka isku baawar ma noqon karayaan.
Hadda Warsangeliya bartaa nagu jeedin hore inaa wadaniyo jambal baa noola kala tuuray.
Ii kaadi.
Hore inaa wadan meesha.
Maya, Idinku markii idinku markii
Yaa kugu yidhi xaafadana male, dhul hoos yimaada Garowna male?
Hadda Shiinow, wiil Warsangeliya kala murana intaan
Waxa maqli jira Dhulbahanta. Dhulbahanta waxaa markaa
Dooda hayna gelin, dadka ma kala taqaanida.
Absolute, inaad dhegeyso.
Anigo iska aamusniyo adiga niyo.
Wiil Ciise Maxamuud hadda saas dhaho kala doodi karaa, laakiin wiil
Shiinow, adu Warsangeli baa wax lagu saaray.
Ninkan inuu magadii qaato iska rabaa, dhegeysaniyo.
Warsangeliga wax nala leh halkaasaan ka bilaabayna hadda ka bacdi waxbaa fahanay. Awal wax nagu buuqayaba waxayba ahaayeen reer Boosaaso. Reer bari Beshiishahaaga iyo kacis wasneegaaga iyo waxa weeye jambeeshaadaad wax la leedahay aamin.
Shiinow, arrin kale ku hayaa Shiinow. Xitaa Shiinow, Shiinow, arrin kalaa jira, arrin kalaa jira Shiinow, may maqashaa?
Ninka Dhulbaantiga Garowe Puntlandkiisaas waxa weeye aaminayaa. Waxa naxiijiyey yaa.
Xitaa garaad, arrin kalaa jira Garaad, arrin kalaa jira, arrin kale waxaa jira, mataqaan hadda innaga waxayna
Ha.
Laakiin Shiino, waad khaldan tahay. Ninka Shakaalba waa reer Garowe, isaga laftigiisa maadbaacis maxaa ninka keliya ninkan keliya maxaad ka arag?
Qudhisa Puntlandkiisa ha aamina, laakiin hadduu niyadda naga jecel yahay.
Ninkan Shakaal ah calanka ha soo dhigo, calanka Puntland ha soo qaato hadday saas tahay.
Maya,
Laakiin haddii kale waxay noqon ninkan keliya reer Boosaasoodka baad baacsanaysaa ninkan
Maya,
Anigu
kaloo reer Garowena waa daysay, waa qabyaaladii waxaa.
Ninka reer Garowe ee niyadda ka jecel in maamulkiisu hagaago, dadkiisu degan yihiin halkaana waa fiican yahay. Labada maamulba kaasina waa inuu taageeraa, kan kalena waa inuu labada maamulba taageeraa.
Weliba Shiino, anigu waxaan ku
Ama ninkan calanka ha dhigo de, ninkan calanka ha dhigo, ka Puntland ha soo qaato.
Dee labada calankana kuwa dadkiisa xaggan u badan.
Oo kan xagee buu marka, kan xagee dadkiisu u badan yahay marka?
Dee kan qudhiisa Dadkiisa xaggan u badan, laakiin isagii baa cararaya, maxaa samaynaa?
Qof walba Shiinow, qof
Maxaa labada nin u kala jeclaatay marka haddii wax dowlad ay tahay?
Sug, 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 qof walba 3 daqiiqaan ugu xirayaa. Waxaana ka bilaabayaa qof walba 3 daqo. Anigu dooda maba kaqa Warsagale wasa haddaa rabtaa wax igama geline. Muwaadin baan ka ahay, British baa waxaa ka ahay. Adaa kugu xirayaaye Majeerteeno, adaa kugu xirayaaye. Faatixada boqorka laga bilaabaa, bal ku soco shantaa daqiiqo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Walaa cab buu saxrayaa.
Wanaanu shan Aad iyo aad. Maya, horta waa horta niyow dadka waxay u haystaan hadda nin baa wuxuu ku leeyahay hartigu waa waqooyi koonfur, hartiga qaar baa waa wada Daraawiish. Inaad aragto hartigu isku taariikhna ma aha, kala dowladana way ahaayeen weligood, boqortooyooyin bay lahaayeen, saldanaday lahaayeen, qaarna sayidkay la shaqaysan jireen. Marka qolyihii sayidka la shaqaysan jiray inaad hartiga isku wada qaadaan oo tirahdaan Daraawiish baa wada tihiin, dee Daraawiish ma wada nihin de. Hadda ninkan Warsangeli waa nin darwiishaad leedahay. Ninkan dowlad buu lahaa, saldanada oo heshiisya la geli jiray. Aniguna boqor baan ahaa oo waxa weeye ilaa iyo af gooniyelo oo dowlad gooniya halkaasaan ahaa. Marka niyo hartigu waxaa la yidhahdaa harti waqooyi, harti koonfureed. Anugu waxaan ka maqli jiray Somaliland dadkaa joogay saaqa baan ka maqli jiray iyagoo yidhaahda hartigu waa koonfur iyo waqooyi. Anugu qof hartiyo odhanaya harti koonfur iyo harti waqooyi baa jira, anugu ma dee weligeyna ma aaminin, dee dadkuna ma aaminsana. Laakiin waxaan u malaynayaa dadkan ku hoos koray Somaliland oo ereyadii kasoo maaragtay deynsaday maaragtay Somaliland baa waxay yidhaahdaan harti waqooyi, harti koonfureed. Inaad harti waqooyi, harti koonfureed wax la yidhahda ma jiro. Qabaa'iladuna way isku qasan yihiin. Anuu nin Majeerteenaan ahay, waxaan degaa ilaa iyo Ceere Gaabo, ilaa iyo Laaso Sureed, ilaa iyo Sanaag Ilaa iyo Sool xataa magaalada Taleex hoosteeda dad degan oo baan deganaya, gobolka Sool baan xataa qayb ka degana. Marka inaad harti waqooyi, harti koonfureed ma jiro, dadku way isku dhex qasan yihiin ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Sanaag. Boosaasaa la wada degan yahay, Garow waa la wada degan yahay, haddii Ilaahay kuu rooyay Ceerigaabaa la wada degan yahay. Dadkan u kala soocaya hartigu waa waqooyi iyo koonfur, inaad waxa kama jiraan. Annaga ereyada laga soo meenguuriyey ina Kaahin iyo muxuu ahaa ninkii kale, ragga halkaa joogay maaragtay idaacadaha soo fariisan jiray, in meelahan lala yimaado waxaan u arkaa khalad. Middan siyaasadda, nin maamul haddii la samaysanayo, dadku waa inay mabaadi ku nin walba degaankiisa ama mabaadi uu taageeraa. Nin waxaad arkaysaa Boosaaso degan ama Garowe degan ama Qardho degan baa wuxuu ku leeyahay qabiilkayga halkaa deganoo anigu reer helkaasaan ah. War may, halkan baa tahay. Halkan haddii dowladdaada aamin, xuduuddu hadday kugu dhacdo oo aad aaminsan tahay degaanku inuu yahay maamulkaaga oo xildhibaanadu ay ka soo baxaan oo aad xuquuq ku leedahay, dee reerkayga halkaa degane aamin. Hadda dad badanoo waxaa jira Dhulbahantaayo 40% waa reer Etoobiya. Hadda caqliga ka xoro waa reer Etoobiya wey. Kabtan Ruush ninka la yidhahdo waa reer Etoobiya. Waa khalad. Waxaa xukuma ninka la yidhahdo Cagjar baa xukuma. Mustafa Cagjar baa madaxweyne u ah, Firdhiye madaxweyne uma aha. Waa inay degaankooda aaminaan. Ninkaa ogaadeyna maxaa suure laandheeraha reer Saaq baa wuxuu yahay madaxweyne, laakiin Firdhiya madaxweyne noo abi leeyahay. Sababtu ma taqaanaa? Waa qabiil. Qabiilkan waa inaanu ka baxnaa oo nin walba degaankiisa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshuu degan yahay uu aaminaa, oo dowladnimada nin Soomaaliya in adeerkaa waa ku xukumee. Hadda hartiga degan Jubbaland iyo Kismaayo oo waxa weeye iyagoo isku xidha, hartigu xagga ma kala baxaan oo harti baa laisku yidhaahdaa, iyo Absame iyo Mareexaan iyo qabiilo kala degan, waa reer Jubbaland. Reer Puntlandna maaha, reer Waqooyi Barina maaha, waa reer Jubbaland. Axmedooba madaxweyne u ah. Hadda qofkii Kismaayo jooga ma wuxuu leeyahay Deni baa madaxweyne anoo Kismaayo jooga? Waa may. Marka nin yahow, ninka Garawe jooga degan dee Puntland baa ka tirsan tahay haddaad aaminsan tahay. Haddii kale waxaad tidhahdaa Garowe Boosaasaba waa waqooyi bari dheh, oo saa hadday tahay dooddu way ku hagaagaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdid Garowe waa Puntlandoo Boosaasana waa Puntland, laakiin anu waxaan aaminsanahay waqooyi bari oo maamul kale ah, dee waxaa caqli maaha. Marka waa soo dhigi.
Ah, waradhay aniga way igu xidh, igu xidh. Mee ninkii qolka maamulayay ee reer Boosasoodka ahaa?
Haa, waa soo dhigi, waa soo dhigi.
Wararka waxaan idin sheegayaa, waxaan hartiga la yidhaahdo weligiiba shaqays kuma yeelan. Inay wada dhasheen mooyaane isku dhaqan maaha. Diinta unbaa ka dhaxaysa, diinta iyo wada dhalashada labadaa waa hubaa, laakiin isku system maaha. Qaarna Talyaani bay ku hadli jireen, qaarna Ingiriis bay ku hadli jireen, turjubaan baa loo kala samayn jiray, subar imaanba jirin. Weligoodna xitaa dagaal ay wada galeen oo ka horreeyey Morgan xilligiisii oo Kismaayo ah iyo kii maalintii dhoweyd mooyaane ma jirin. Anti bay isku ahaayeen markii Daraawiish la ahaa, markii laga horreeyey.
Iyo kii Gaalkacyo, kii Gaalkacyo ha ilaawin.
Kii Gaalkacyana xoogaa ayagana waa taa Daaroodoo dhan baa ka qayb qaatay.
Iyo kii Calmiskaad, iyo kii Calmiskaad, absolutely.
Majarteenku waa dafiraa. Ninkaadi Majarteenku waa Calmiskaad Puntland baaba ka tirsaneene. Waxa weeyaan Daaroodoo dhan baa taa ka qayb qaatay, niman Mareexaana ka qayb qaatay, Cabdicasiis wato taa naga badaaba. Maalintii dhoweyd baa ugu dhoweyd baa isu hiiliyo maalin ay wax isku darsadaan oo shiraana 97-dii baa ugu horreysay. Wixii ka horreeyey Harti Waqooyi USB buu ahaa. Xitaa markii calanka la qaatay ee waxa weeye guweysigii caddaanka markii la qaatay, markii aan ka horreysayna waxaa gumaysan jiray dhinacan Ingiriis, dhinacana Talyaani baa gumaysan jiray. Haddii ay dhaqdhaqaaqyadii xorriyadda iyo waxaa iyo siyaasaddii ay noqotana, mid walbaa bar USB baa lahaa, bar Daraawiish baa lahaa, bar ayaga boqorro yar yar bay lahaayeen oo xaggaa joogay. Waaba isku wacad furi jireenba mar walba. Waxa weeye bahma jeerteen waxyaalahooda waa isku hiili jireen, waa isku biyo shuban jireen badankooda marmarka qaarkood. Xagga kalena Daraawiishtu ayaduna gaar bay ahayd. USB markii la noqdayna waxa weye Wasageligu waa ka tirsanaa. Kuwana waxay ahaayeen dee SYL bay ku jireen, Hawiyey la sheer ahaayeen.
Dhulbaatiya Warsangeliya Sabaroona isku xisbi bay ahayd 60-kii. Haddaa timi hadda waxa weeye qofkii Puntland Sool iyo Sanaag degan waa waqooyi bari weeye. Wuxuu doona ahaado, Warsangeli ahaado, Dhulbaante ahaado, Jeerteeka Gahaylaha haddeer aan doonayno inaan ka xoreyno, Isaaq ha ahaado. Nimanka calool baa la geliyey iyo niman Ibraahim ayaguna ogaadeena annagay naga sugayaan. Ciddii doonaan ba ha ahaadeene, waxa weeyaan waa reer waqooyi bari, waa waqooyi bari, Sool iyo Sanaag, labadaa gobol iyo Caynoo Tog Dheer qayb ah. Wixii bari iyo Nugaal iyo Mudug qaybana de waa Puntland. Wax dee laysku dhex qasi karana maaha. Nin walba meeshaad joogto maamulka ka shaqaynaya la shaqee. Wada dhalashaduna de waa meesheeda, waa la wada dhasha, laakiin dadka isku siyaasad ma aha. Reer Puntland waxaa u sheegaynaa haddii ay nagu ixtiraamayaan qadiyadayada iyo maamulkayaga, annaguna tooda waa ku ixtiraamayna. Ama cid walbooba dadka kale ahba, ciddii nagu ixtiraamta maamulkayga waa ku ixtiraamayna, ciddii nagu ixtiraami weydana kudaafadan ku darayna. Warwarkaasi sooma cadda. Haddeer waa arkayseen gabadha Huda Amuun la yidhaahda, tiktokaradda ah, qadiyadayaday taageertaa. Sidii loogu soo dhaweeyey dalkayga fardaa lagu soo dhaweeyey. Gabadh kastooba Jeerteer iyo wiil kastooba Jeerteeroo qadiyadayada lagu taageera, saasoo kale loo soo dhaweynay. Warsageliga ayagu waxa weeye waqooyi bari nala ahna, war waqooyi bari bay nala yihiin. Kuwa kale ee Boosaaso degan iyo bari iyana waxaan leenahay war qadiyadayada dee waxa weeye wax lagu ciyaari kara maaha, wax lagu ciyaari kara maaha. Dad badan baana u dhintay, idinkuna waaba ka tirsan tihiin. De waxa weeye waxaan leenahay lagu ixtiraamo qadiyadayada. Qofkii ku ixtiraamo waa la ixtiraabaa adduunka, kii ku ixtiraami waayna lama ixtiraamo. Ruuxii ixtiraami waayna ixtiraami mayno. Ninkii meelaha ka buuqbuuqayana waxaan leenahay nin magaalo ka dudoowiyaa ku og. Annagu waxaanu nahay dad dal leh, tira leh, dhaqaale leh, wax kasta leh. Qofkaan noo baahnayn, qofkaan noo baahnayn annaguna ma baahnin. Gabaygii Saayid Qabaan baa wuxuu ahaa masalaha ninkaan idhiga midig ma saarayo. Waxaa timi ta gudaha iyaga iyo mucaaradka. War mucaaradku wax walbaa, dowlad walbaa mucaarad way leedahay. Oday halkan yaro kululaaday baa arkay ugu horreeyey. Mucaaradka oo loo baahay, ninka mucaaradka ah waa inuu yahay waa iga dhacay. Deeseeka kor, deeseeka kor dhicid hadashaaba joogtay.
Caqli caqliga
Ma su'aal ma ku weydiiyaa, Shirow? Shirow, su'aal ma ku weydiiyaa halkaa?
Waqtigii miyaa la joojiyey? Waqti waa la isku xiriyey.
Maya, waa ku xigaysaa. Waxaan rabaa dadka deegaanadoodii calan kala wata, bal iyaga maxaad leedahay oon deegaankooda aaminsanayn?
Ii kaadi, su-aashaas ma jirto, wax ka jira ma leh.
May, qof walba deegaanku joogo calankiisa ha aamino.
Shiino, adiga ii kaadi Adiga ii kaadi, Shiino. Dood su'aalo ma jiraan wax la yidhaahdo. Profesorna ma tirin, aqoon-yahana ma tidin, dad yaroo dhaka xiixiiran baa meesha soo istaagay. Waxaan siinayaa hadda ninka la yidhaahdo Shakaal shantiisa daqiiqo, inkastoo Shakaal hadda ay hadlay. Doodda waxaan rabaa horta intaana Shakaal siin dooddu laba qolo inay saddex qof oo Majeerteena iyo saddex qof oo Dhulbahantaa baa rabaa, iyo saddex qof oo Dhulbahantaa baa rabaa. Way harti koonfureed ma jirto wax la ii kaadaadinayo.
Adigu Shakaalow dhankee, adigu Shakaalow dhankee baad noqonaysaa marka shanta ka rideynaa markaa?
Aqliga ma joogtaa, ma joogtaa, maqan tahay.
Cidaad ka hesho dee ciyaarta ka daa, adigu waxaa tahay reer Puntland.
Ninka hor hordaas ma garanaya Puntland malaha adaa bariis ku qaba. Dashiin hadday ku bisha noo sheeg, hanala horordin anage. Yaa Puntland kaa adaa fadhiye baarlamaanka.
Caawa dhan waqooyi bari buu doday, anigu waqooyi bari, adigu Shinow dadka haynaga inaadeer dadka haynaga
Puntland la wareega, Puntland la wareega, bariis buu ka qaataa isaga bisha. Meeshuu bariis ka soo helo way shiina shantiga u soo dira waa. Or Dhulbahanta soo kala qayb, soo kala cayo, soo kala hareereet baa lagu soo diray. Iyo shiino wada biyo halkaa fadhi. Dhulbahanta kuma dhegeystaa maaqa waxaan kaa dhegeysanane. Halkaa fadhi waraya baastar baatay.
Waa saldanadii, waa gareedkii dhammaaye. Maxaa baashida wax u dhan?
Meesha dee laba laisma ixtiraamaya. Dubays baa rabeen oo lagu Ya dubays baa lagu dhiiqaysanaya.
Waryaa waa idin salaamay. Waa idin salaamay. Hello.
Ninkan qolka horta ma asaga aba maamulaya?
Waa kaa qaadnay, soo dhawo qolka. Igala wareeg, igala wareeg.
Wareer Shiine.
Maya, kaala wareegi maaye. War cusub uun laba nin baa waxaa la yidhi laba nin baa Hargeysa imika lagu dilay. Nin waa wasiir, nina mindha ma garanayo bodyguardkiisa waa Ciise, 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 nimanka Ciise Madoobe la yidhaahdo.
Safarunti baa laysay marka.
Moj.
Iyaga baryahan isagina ama isaaqi.
Aha. Arrintaa cidda Hargeysa war u haysay kolley kolley horgalayaal baa wadatiinoo dhulbahantiya Warsangeli baa tihiin oo horgalayaal baa tihiin.
Shiina reer u degan yahay. Shiina reer u degan yahay.
Caaqilka Naaleeye Axmed oo tegey marunbaa caaqil baa xagga tegey baa
Shiina naag Sacad Muuse buu degan yahay bal waa kume.
Way hooyadaaba hore usii kaxaystay caaqilku ya. Ah, isagii hooyadaabaa isla sii galay meesha.
Waa warkaale ila caqligu marmar bay dhooqaysataa.
Aara hooyadaa wase maxaa caaqilkayga kuu geeyey?
Wareer Shiina way maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku iri
Bal Hargeysa waxa waa reer kuu degnaa waxba laga
Hargeysa horgalaa tihiin. Kolley waxaan meesha fadhiya Warsangeli iyo dhulbahantaa tihiin, wada horgalaa tihiin. Hargeysa waca.
Ma nihin asaga tuug ahaa roole horgala asaga ahaa.
Ama mid dhulbahantaa in lagu dilo meesha, mid warsa kuwa wasiirada ah.
Oo nasiibka ama annagaa lahaan lahaynba nin wasiir ama xildhibaano in la dilo.
Daaqu dhacsay saraabay kuwa laayaara ugu araara bayaashu.
Balwac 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 Shiino adeerkaa wac. Ah, adeerkaa wac.
Adeeraday haddeer waxba kama joogaane. Baarlamaankiina haddeer ma hayno waxba ma hayno, ma garad baagamuudaan oday yaroo wasiir biyo iyo waxbaa la sheegayo mid yaroo horgalo kaasina cidnaba dhegaysata dee Hargeysa ma soo dhaafo labarkiisa maba hayo yaa haddana anagu horgalo ma nihin horgalo.
Wac adeerkaa, adeerkaa wac arrintaas soo
Wareer Shiino baryahan kuma aragay, miyaad tagtay Shiinow?
Wali Warsangeli badan baa jooga meesha qasab, weli Warsangeli badan baa jooga meesha qasabta la yidhaahde. Beryo dhowdaan Hargeysa 22-kii maraan tegay intaan dagaalku dhicin Warsangeli
24, 25-kii maa tiraahdi waa isla soco 25-kii inaad tagto. Allah Shiino 25-kii.
22-kii baa igu dambeysay yaa.
Amu haddaba amuu joogaa haddaba.
Geli badan baan meesha qasabta la yidhaha ku arkay baa garat yaa.
Warsangeli meesha geed ka baxa weeye, waaba la geeyey, waa laga gaday. Had nooga dhig wax balaahe. Warsangeligana waa la geeyey, hadda waa lagu geeyey, ma fahamta Warsangeliga waa
Geliga dhulbahantaa joogaa waa isleegihiin, laakiin waa niman iimaanka beelay oo waxa weeye hudheelada ma aragtay 3 bilood baa halkaa qada laga cunayaa, halkaana qaad laga qaadanayaa, hudheelkaana la seexanayaa. Hadhowto markay isgaadho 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 baa waxaa loo soo baryayaa madaxtooyada. Nimankii martida ahaabaa hudheelkii iyo qaadkii lacagtii baa ku farabatay, bal xoogaa ha loo qoro. Wada wallaahi waa tabtaa caqliga nimankaas wax kale meeshaa uga joogaan. Waxaan leeyahay waa midnimadaynu ku ilaalinaynaa, yacni inay inala joogaan, in Warsangeliya Dhulbahanta inala joogo baynu ku ilaalinaa. Marka nimanka waa laisku bedbedelaa. Qaar baa muddo baagamuudo ahaanaya. Markuu 3 sano baagamuudo ahadaa mar meel loo dhiibayaayo kii muddo hayay baa la yara fadhiisinaya. Nolol noocaasi ku jira qaadka iyo qaar baa baabuurta naaga kala degay, baabuurtii laga rogay. Wallaahi oo bilaahi oo tal aanu garanayno qaad loo qaatay gaarigiisi oo aan kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn.
Shiinow
Marka nolol dhimatay bay ku nool yihiin. Ta Garowa qudheeda waa inay saarto. Garow waa la dhaantaan malaynaya. Garowa de Lascaanood iska soo aadaya qofku markuu busaaradsano.
Horta idinku Dhulbahanta
Lascaanood baaba 100 kilomitir jirto.
Dhulbahanta Warsangeli waa ka geysan yihiin. Caqligii waxaan ku oranayaa Shiino, waad uga geysan tihiin, waa la soo cuntaynaysaan, waad soo caayaysaan. Hadhow Warsangeligu meelay wax ka cunaan maba caayi kara, waa baqayaanba in la dilayo, in la isu madobeynayo waxba. Hadda Shiinaha kale waa kanaa, Somaliland buu marayaa maantana, wuu fadhiyaya oo kasoo qadaynaya oo kasoo quraacanaya. Cawada cashada ma la gaaro iyagoo ka xiranaya.
Haddeer Islaam baa u degan iyo qomko, haddeer Islaam baa u degan haddu
Wallahi waa u deganta, wallahi waa aqaan. Noocaan oo kale oo qabiilada ishordhigo oo dadka iska horkeena maarta biil kaleba ma qaataan baan Somaliland ahay.
Waxaan kaloo arkay niman taraaglayaala oo iyaguna Dhulbahatiya Warsangeliya oo xaafado dhan guriga ka iibsaday. Siro badan baan qarxinayaa halkaa kuwaasaa naago
Horta arrin xaqiiqa jira kowdhe hadda in la daymo.
Nimankaasi waxay Hargeysa guryaha uga iibsadeen oo u tegi waayeen dhulkaa ay Warsangeligu dego ama Dhulbahatuu dego waa dhabcaalnimo.
Waa laidin shaxaadayaa u tegi waaye iyo baqdin baan u malaynaya, waa laidin dilaya. Boorama iyo Hargeysa oo ka buuxaan dad noocaas oo ka buuxaan Boorama iyo Hargeysana.
Suqaarka Hargeysa laga helaya, meelaha kale ba laga helaya, suqaar baa meesha yaale.
Naagaysaaqana waa qabaan, taas been maaha. Waa dee sanadkii marba u yimaadaanoo beryo dhaweedoo dagaal ku dhacay baa igu daradoo dhowr baan ismaqmaqalaa, waxay ugu dhaheen niyo guryihii wax naga iibsadaan laana inay iibiyaan bay dabceen moogta. Isaaqii dib waa uga iibsan waaye, dee naagaa ku qabteen siiyaan ku iri.
Horta soo dhawaada toobiga. Aqligu waa naga dhibtay. Waxaan rabay saddex qof oo majeerteena, laba qof oo majeerteen oo dooda ka qayb qaata oo Puntland wata, iyo laba qof oo maxaa la yidhahdaa.
Dilay ma Ciisa? Ciise.
Ciise la dila maxaa? Ciise waa la maxaa waa la dilaa? Ciise iyo Samuro maxay la joogaan iyo Warsageliba?
Weliba Ciisaha mase Marwan baa dishay de talow Ciise yays hayeen.
Maxaa waa la dilay wixii masaakiin oo dhan yeeshiin, maxaa bal uga dhigaysaa?
Laakiin yaa dilay? Yaa dilay?
Samaroonka waxaa dilaya oo nool xaguu jooga? Ma qof samaroon baa dili kara?
Samaroon ma dilay Ciise, waxaa dilay haa, Isaaq baa dilay.
Samaroon iyo Warsageliba wax ma dilaan, iyagaa la dilaayo. Adduunku waa dhan.
Nimankan aan Shiinow, nimankan waxay ku dhex nool yihiin dadku inay isdilaan. Marka labada reer inay isku dilaan bay rabaan mugti. Intay wasiirka dilaan bay dhahayaan samaroon baa idinka dilay, si ay labada reer isku galaan.
Waa laga yaabaa, yes, taasna way dhici kartaa. Waa siyaasad. Isaaqu siyaasadda weliba aad buu isticmaalaa, Dhulbahatuu aad ugu isticmaalay weliba.
Hadda waa aragtay marka ina kaan la wareysanaya, muxuu yidhi? Waxaan ku joognaa meeshan inay iyaku ishayaan, intay iyaku ishayaan, haddii iyaku heshiiyaan ma joogeyno.
Dhulbahataha aad buu ugu isticmaalay arrinkaa, weliba uu isku diri jiray weliba reere fara badan uu isticmaalay, aad buu isticmaalay siyaasadda noocaas, aad buu isticmaalay ilaa ay fashilatay oo reerihiis dhaarsadeen. Reer walba reerku tuhmayey uu dhaarsaday, uu yidhi wallaahi bay naga tahay, lama yaabin intisaaqu uu ciidankiisa
Dadku intay magaalada ku dhex dilaan waxay dhihi jireen reer hebel baa idinka diliniyo.
Haa, way dhacday, way dhacday, in badan bay dhacday, in badan bay dhacday.
Aduu waa la dilaa wallaahi. Warsageliga wal saday aaminaysaan, dilka looma quuro. Somaliland waa sharaf bay leedahay, waaba idin dilaysaa. Wax kalaa Warsageliga lagu sameeyaa, hala soo baaro.
Idinma dishay, Puntland taa idin disha.
Saliid baa loo qaataa.
Waa qarinaysaa. Puntland taa idin dishay.
Warsageliga saliid Saliid Warsageliga.
Waa jeceshi, waa jeceshi, idinkoo laydin dilayaa jeceshi.
Jacayl ma ahane, saliid baa loo qaataa, saliid markaasay iska aaminayaan sida Alla iyo rasuulka.
Aniga Warsageliga cidda disha waa ogay anugu. Puntland baa dishay, ilaa 50 waa idinka maraysaa haddeer ee waa qarinaysaa. Ma rabtaa inaad sheegtaa?
Anuu dufanka Anuu dufanka waa ka badbaaday, gaaladaas iga qarsiyay qurba.
Ma rabtaa inaad sheegtaa? Caaqilkii bay dishay, nimankii dhalinyarada ahaa faraha badnaa ee 18-ka ahaa bay dishay. 18 bay talo ahaayeen.
Shiinow, qodha iyo xirada iyo xininta su'aal baa ku Nin dhulbahantaa baa talka ay fadhiiso, su'aal baa ku weydiinayaa.
Gabdho iyo ciyaal bay laayeen.